Maanta oy taariikhdu tahay 8-da Februari 2018-ka, waxaa muddo sanad ah ay ka soo wareegatay markii jegada madaxweynaha dalka loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ku beegneed 8-dii bishii labaad ee 2017-ka, waxaana goor fiid ah lagu dhaariyey hoolkii doorashadu ka socotay ee xerada Afisyooni.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Dhaarta kadib ayaa hadal kooban oo uu madaxweynuhu jeediyey waxa uu ballan qaaday in howlaha ugu horreeya ee uu mudnaanta koowaad siinayo ay noqon doonaan hirgelinta cadaaladda iyo gacansiinta dadka saboolka ah.
Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno.
Haddaba sanad kadib maxay yihiin waxyaabaha u qabsoomay dowladda Soomaaliya?
Waxyaabaha hadda laga tilmaami karo waxaa ka mid ah, kow, horta ciidamada waxbaa ka qabsoomay oo dhanka ciidamada isku dhafkii iyo nidaamkoodii iyo waxbaa laga dejiyey, inkastoo aan la dhammaystirin ay weli socdaan, meel fiican bay hadda marayaan.
Abuukaate Maxamuud Axmed Xasan waa sharciyaqaan wasiir ka soo noqday xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waxaa kaloo qabsoomay waxa weeyaan wakhtigii ay xilka qabanayeen 7 bilood, 8 bilood iyadoo ay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada mushaar qaadan ayay soo kuraasta ku fadhiisteen. Mushaar bay heleen shaqaalihii, ciidamadii mushaar bay heleen. Dhinaca amniga si fiican ba wax looga qabtay. Qaraxyadu way badnaayeen, marka laga reebo qaraxii 14-kii Oktoobar. Intii ka dambaysay magaalada waxa weye ciidamada loo sameeyey oo nabadgelyada ilaaliya oo albaab walba taagan. Run ahaantii waxa weeyaan meel meel yaroo wax ka dhacan mooyaane waa aad iyo aad bay ma runaantii wax looga qabtay amniga.
Guulaha ay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo gaartay muddada sanadka ah ayaa waxaa si kooban uga warbixinaya siyaasiga Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere.
Waxaa ka mid ah magaaladan, maxaa la yidhahdaa, ma lahayn airboortka Soomaaliya, lama aqoonsanayn diyuuraduhu, falaytyada lama aqoonsanayn, hawadii waa maqnay, banaanka laga maamuli jiray. Waxaas waa tallaabo ay qaadeen way. Waxaa kaloo ka mid ah ay qaadeen magaalada socdyada, socodka dheer oo ay sameeyeen, safarka madaxweyne uu sameeyey, meel badan uu ku sameeyey, wanaag waxa la qabtay oo la gaaray waayo. Waxaa kaloo ka mid ah aan qaran karna la xisaabtan dowladdu, xisaabtankeedu inkastoo dee uu kululaa. Waxaa wasiirada sanadkan xisaabtan hal sano oo waxay gaareen wasiiradu ay wada shaqaynahayeen oon la istaabanin oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu iyo aan waxba yaraatay khilaafa aanay ka dhicinna, waa wax kaloo aan la arki jirin weeyo, iyadoo intaa la gaaray ba awal ka dhici jireen, taasina xoogaa waa progress.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu furi doono waddooyinka xiran iyo inuu xoogga saari doono wax ka qabashada arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ku salaysan, taasoo la sheegay in aada looga gaabiyey, sida uu tilmaamayo Gurey Xaaji Xasan oo ah milkiilaha hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Hal sano ka hor habeenkii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd habeen farxadeedu aan la qiyaasi karin. Soomaalida ba isku raacday, aada loo farxay, himilo fiican oo soomaalinimo ah ayaa muuqanaysay. Hase yeeshee markii shaqada bilaabatay sida aan filaynay ma aysan noqon. Ballanqaadyo uu sameeyey midna kama hirgelin, sida inuu dhaqsi wax aga qaban doono cadaaladda, waaba ka dartayba. Wadooyin aan la xiri doonin, ganacsatada maba shaqaysaba, ganacsiga waaba istaagayba, sababtoo meel walbaa lasii xiray.
Kuma koobna Gurey Xaaji Xasan oo qura dadka muddadii sanadka aheyd ee lasoo dhaafay dowladda ku dhaliilaya meelmarin la'aanta howlaha garsoorka, waxaana arrintaasi inaan laga libkeenin aaminsan Abuukaate Maxamuud Axmed Xasan oo sheegay in loo baahnaa shaqada ugu horreysaba in laga dhigo sidii loo heli lahaa garsoor hufan.
Waxaa lagu dhaliili karaa waxa weeye dhinaca cadaaladda marka laga hadlo, waxa weeye waxay ahayd in maaragtay madaxweynaha markuu xilka la wareegay in markiiba cadaaladda si degdeg wax looga qabto, maalanba guddiga cadaaladda in la dhiso, cadaaladda maaragtay si fiican maaragtay tiirarkeeda loo adkeeyo. Taas waa lagu dhaliili karaa.
Dhinaca kale waxaa jira caqabado badan oo hareeyey dowladda federaalka muddadii ay unkaneyd, taasoo ay ugu weyn tahay murankii dowladaha Khaliijka oo ay isku maandhaafeen dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, sida uu ku waramayo guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel.
Anigu waxaan u arkaa sanadkii hadda ahayd waxyaalo fara badan fara badan ayaa dowladda maaragtay la soo gudboonaaday oo aad u cuslaa, oo weliba uun qarannimada Soomaaliya culayskeeda ku ahayd, waayo dowladihii Khaliijka ahaa oo walaalo ahaa iyagu aynu ku xirnayn oo bilowgiiba maxay ahayd Badan laga sugayey inay iyagu isqabteen oo siyaasadooda ay marayso inay cunaqabateen iyagu isku soo rogaan, ay noqotay in marka ay nagu khasbaan qoloba qola inay raacdo. Laakiin nasiib wanaag dowladda go'aanka ay gaadhay inuu ahaa waxyaalaha ugu badan oo culays badan soo gaaray. Marka isla mar ahaanta haddana maamul goboleedyadii ayaa culays ka soo fuulay oo iyaguna ay dhinaca kaleeto ay raaceen. Marka waxay noqotay in dowladdii laftigeeda, dowladda dhexe ahayd iyo maamul goboleedyadii marka ay kala furtaan, ay gaadha khatarnimada dowladda ummadda Soomaaliyeed.
Caqabadaha muranka badan dhaliyey ee muddadii sanadka ahayd dowladda Soomaaliya soo wajahay ayaa laga xusi karaa dhiibistii dowladda Itoobiya loogu gacangeliyey Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa saraakiisha jabhadda ONLF, sida uu qabo Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere.
Dhiibistii Qalbidhagax waxay noqotay boog, inkastoo dee markii dowladda maaragtay khalad maaragtay inuu dhaco ay qirato, qof waa mas-uuliyaddeeda qaada. Dowladda dad ka mid a mas-uuliyaddeeda qaaday, dad baa hadda xukunka looga qaado, dowladda uga qaado, dowlad kula xisaabtantay oo xaggaa saartay waa jirtaa, laakiin waxay boog jirtay, iyaduna boog weyn oo dowladda sanadkaas soo qabsatay bay ahayd.